Magaalada Hargeysa waxaa hadhma sharafeed lagu sameeyey wafdigii uu hogaaminayey Suldaan Maxamed Suldaan Xirsi Qani oo ku maqnaa nabadeynta gobolka Sanaag. Waxaana hadhma sharafeedkaasi Hotel Ramaas ee magaalada Hargeysa ugu sameeyey beesha degtay magaalada Oodweyne. Madashaasi waxaa ugu horreynba ka hadlay ganacsada Aadan Xirsi Xasan, isagoo uga mahadnaqay wafdigaasi siday uga qayb qaateen nabadeynta gobolka Sanaag.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa beesha Dhulbahanto oo casuumaddan samaysay oo uu hormuud yahay Kayse Sidiiq Xaaji Cali, Ilaahay ha barakeeyo maalka. Intaa markaan mahadnaqaa kaga gudbo, waxaan mar labaad u mahadnaqayaa qolada guddida uu hogaaminayo suldaanka guud ee beesha Habaryoonis, Suldaan Maxamed Suldaan Xirsi Qani, oo ku howlanaa howlo nabadayna oo ay muddo dheer ka wadeen gobollada bariga. Waxaan leeyahay hawl adag baa soo qabateen, shaqo adag baa soo qabateen, waa u dib jirteen, dantiinnii baa uga tagteen, waa ku howlanaydeen, waa soo dhammayseen. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa qolada reer Ceerigaabo ee guddidaa haysay, ee la soo joogtay, ee hawshaa kala qayb qaadatay, ee marka labaad soo raacday halkan maraysa, ee muraad kale lahayna inay dalkeenna nabad iyo wanaag la doonayey. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa.
Sidoo kale madashaasi waxaa hadalla ka jeediyey Suldaan Maxamuud Cabdi Cabdilaahi, Boqor Maxamed Boqor Axmed, Jiif Caaqil Aadan Jaamac Faarax iyo guddoomiye Naasir Cali Jaamac.
Mahadnaq aynu u dirayno beeshii nagu casuntay goobtan aynu joogno ee Badhulbahante. Waan ugu mahadnaqaynaa wixii ay qabteen iyo hawsha ay sameeyeen iyo kulankan quruxda badan ay nagu soo agaasimeen. Mahad Ilaahay dhammaantiid, mahad Ilaahay ba iskale. Intaa waxaa inoo raaca shaqadaynu isla garanayno aynu halkan u nimi waa nabadgelyo guud ahaan, waana taynu sidnay. Iyadana Ilaahay baynu weydiisanaynaa inuu gebagabadeeda guul inoogu dhameeyo.
Waxaynu u soconnaa waa nabad, waxa dadka deeqdaa waa nabad. Waxaanu bari kala nimi oo suldaanka guud ee Garxajis ee Maxamed Xirsiqani nagu hogaaminayay waa nabadgelyo. Isaga laftiisa iyo ergadii la socotayna waa u mahadnaqaynaa, sababtoo ah in badan bay 2 bilood iyo dheeraad ayay dibadda nala jiifeen, buurtay noola hoyanayeen, waxay u soconayeen nabadgelya yahayd, annaguna garbaanu u ahay. Siduu nagu hogaaminayaana sidaa weeye.
Sidiiq iyo walaalkii Jaamac isna ilaa ducuna soo casimay, Ilaahna ka barya u barakeeyey ganacsigooda oo mahadnaqaa. Sidii hore laha kalaga dhawaajiyay, nabad baynu nabad baynu sidnaa.
Gunaanadkiina waxaa hadhma sharafeedkaasi ka hadlay suldaanka guud ee beelaha dega bariga magaalada Hargeysa iyo galbeedka magaalada Burco, Suldaan Maxamed Suldaan Xirsi Qani.
Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinaynaa beesha Badhulbahante xilka iyo sharafka iyo casuumadda ballaaran inoo samaysay. Waxaan u soconnaa waa midnimo Somaliland iyo iskada Garxajisooda Somaliland dhan baynu midnimo ka doonaynaa.
Guuled Maxamed Aadan, Guuled Cunaabi, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.